Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diideysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diideysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, isla markaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq. Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo sidoo kale maamulka degmada Caabudwaaq iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq wafdiga uu horkacayay musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharaxa. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa waxa uu markaasi ka hadlay soo dhoweynta, isagoona si diiran ugu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon magaalada Caabudwaaq.
Kusoo dhowow degmada Caabudwaaq oo nabadgelyo ah, dadkeedii teeriya saakaytana ay taagnaayeen garoonka maalmahan qabanqaabo ay ku jireen, soo dhoweyntaada ay u diyaarsan yihiin rag iyo dumarba. Madaxdii Galmudug baa nala joogta, wasiiradii.
Dadkan shacbiga reer Caabudwaaq iyo nawaaxigiisaba waxay maanta aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inaad soo booqato degmada Caabudwaaq. Waan kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne. Runtii isbeddel weyn baa muxuu ahaa maanta Caabudwaaq ay dareemaysaa iyo farxad iyo rayrayn. Mudane madaxweyne, adii waftigaagaba wayna soo dhaweynaynaa si diiran.
Dambeyntii, musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Ayaa ka hadlay, isagoona markaas uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey degmada Caabudwaaq.
Sharaf ii ah maantay in sidaan qiimaha iyo qaayaha leh aad iigu soo dhoweysaan gobolka Galwaaq, magaalada Caabudwaaq. Waxaan ku faraxsanahay oon idinkugu imid inaan idinla qaybsado xaaladda aad ku jirtaan. Waa ogahay xaalad adag oo abaareed inay jirto, waa ogahay colaadu inay jirto, waa ogahay duruufo adag inay jiraan. Waxaan idinkugu imid inaan idinla wadaago xaaladihiinna meel ay marahayaanba. Aan idiin xaqiijiyo, idinkuguma imaan siyaasad, idinkuguma imaan kursi, idinkuguma imaan munaafaqad kale, idinkuguma imaan danaysi gaara oo anagu aan leeyahay. Waxaa annaga iyo idinka naga dhaxeeya iska warqab iyo nafqaybsi. Waxaan ugu imid umuuraha xaalkiinnu suu yahay inaan u kuurgalo, wixii tabartayda ah oo aan ku kordhin karo nooc kastoo ay tahayba inaan dhibta idin haysata idinla qaybsado, aynana si wanaagsan oo qalbiyan ah oon horay sidii aanu isugu xiraan jiray aan isugu xiraanno. Magaaladan waan aqaanaa, gobolkan waan aqaanaa, waa meeshii aan ku soo koro, noloshayda intii aan ugu jeclaa aan ku soo qaatay. Haddana wakhti badan baan qaadan doonaa. Nafhuriddan badanood samayseen, kulaylkan, isu soo bixidda intaan la eg, soo dhoweynta aad ii muujiseen, waad ku mahadsan tihiin. Wakhtiyadeenna dambena waa kala war qaadanaynaa. Haddana qoraxduna waa kulushahay, wakhtigii salaadana waa la joogaa. Waa idinkaga mahadnaqayaa. Waa noo caawa iyo munaasabada kale.
Iraad Aadan Cali, TV-ga Shabeelle, Caabudwaaq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhowro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.